Meel masaaj maalin walba ma iskaga sii socotaa, ma iskaga soo socotaa? Lafa xanuun, lugo xanuun, cagaha dhulka, cagaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, haddaa laba busto huwan tahay, qabowga dhacaya, laba busto haddaa huwan tahay, ma kaa baaba'ayso dhaxantu. Waa iska gariiraysaa, minalahay baa u gariiraysaa. Qabowga Qardho kii Nairobi baaba iiga darnaaba, kii Nairobina kan hadda meesha aa joogo aaba ka daranba. Xasbiya Allaahi wa nicma alwakiil. Ya qubays aan soo qabaysto habeen habeen aa isxoxoqaa, moogtahay? Qabays aan soo qabaysto Hargeysa ay ugu dambeysay. Hargeysa saa Etoobiya u imaaday, Etoobiya aa safar uga galay, aa meeshaa tegay, aa jooga, aa u tegay. Wallaahi bilaahi tallaahi alcadiim baan ku dhahay inaa korkaygaa biyo marin, kaadiduna waa maku soo daday. Wallaahi Hargeysa ay ugu dambeysay biyo aan korkayga mariyo, maba la qubaysan karee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Korkaa biyo lama marsan karo. Hargeysa intaa safar ka soo galay kaaga daranta. Hargeysa intaa safar ka soo galay baa waxaa imaaday meesha la dhaho, waxaa imaaday subax aroorya ah Hargeysa kasoo tegay. Waxaa imaaday meesha la dhaho, waxaa imaaday gaari yar oo tagsiya soo kaxaysanayna soo qaaday. Waa badnayn, group dhan ba ahayn. Waxaa imaaday Wajaale. Wajaale 2 beri 3 camal iska joogna, hotel qurux badan, gurigaa joogna wuu ka qurux badnaa. Wajaalaa joognay, dhar baa ka iibsanay, waa ka shoobin garaysanay. Labada maalmood baa joognay. Casar baa kasoo tagnay, ba gaarigna soo qaaday. Muxuu ahaa? Jigjiga gaari baana keenee. Sug, haa, Wajaale xuduudkaa tagnay, moogta iskaga tallaabnay. Wajaale markaad joogtid, ila xuduudkaana waa Etoobiya, xuduudkaana waa bahalkii. Xuduudkan waxaaba u haystaba goorta la yiri baabuur ma shaqaynayo, yacni tig bay u yaqaanaan ayaga bajaajka, tigtu ma shaqaynayso, tigti ma shaqaynayso, boorsooyinka soo qaata, xuduudka usoo gudba. Wallahi ani xuduudka waxaa u haystay laba tog oo layskaga gudbaayo xuduudka u haystay. Wacalaykum assalaam. Laba tog oo layskaga gudbaayo u haystay xuduudka. Show xuduudku waaba waa xarag yaroo meel ku dhegan, magaalada waaba isku dhex jidhaaba, xargaasaa u dhexeeya. Waa dhan Itoobiyaanku oo heellay ka yihiin iyo dhan ay saaqu joogaaneen. Markaasaa lacag yaroo $42 sariftay, moogtahay, oo lacagta sahalka iigu jirtay, sababtoo ah wuu ii shaqaynaya kaarka Golis, wuu ii shaqaynaya Wajaale iyo Hargeysiya caadi wuu ii shaqaynaya. Maadaama xuduudka Etoobiya ah usoo tallaabayo oo safar xaggaas Jigjigaan soo aadayo, lacagtiyaa kala baxay moobeelka. Maanta waa inii sheekeynaya. Lacagtiyaa moobeel kala baxay, waan sariftay. Bajaajliya $8 ka siiyey, $34 oo lacag Itoobiyana soo qaatay. Xataa leynti ma ahayn, Somaliland ma ahayn, lacag Itoobiyana soo qaatay. Baskiyaa soo raacnay. Baska siduu noo waday Jigjiguuna keenay. Mindhay Jigjigay foolxumidaa, Jigjigada Itoobiyada belanba ka aaminsanaaba. Waa labadii safar oo igu horreeyay bay ahayd. Jigjigaan imaanay. Jigjigaa waxaa joognay 2 habeen baa joognay. Arooryo, arooryo may, 2 habeen baa joognay. Galabnimo baa xafiiska waxaa tagnay Golden, xafiiska Golden oo Jigjiga ku yaal, oo baabuurta Jigjigaa ka baxda, Etoobiya soo aadaa ka baxda. Baski baa tigid u jaranay, jaakadaa soo gadanay. Qabow Jigjiga waa baraf, Etoobiyaaba kasii daranba. Meeshaa joognaaba laba sii dheerba. Caasha xaggee? Haa, baskiyaa tigidkaa soo jaranay, baski baa soo raacnay. Basku wallaahi basaska waa inaa Soomaaliya la geeyaa.
Midooda kale balaayaana ma ogtahay, basasku waa isku wada egeg yihiin. Baskii aan tigidka u jaranay, aan dhahnay ninkii oo tigidka noo jiraaya baska noo gey, isu dhahay basku wuxuu ku jiraa, waxaa laga raacaa baska, waxaa laga raacaa meel aamoodid, waxaa laga raacaa meel aamoodid geerish camal uu ku dhex jiraa. Baska banaanka lagama raaco, gudaha laga raacaa, albaab weynuu leeyahay. Ilaa dareewalka iyo ninka oo tigidada loo dhiiba yima albaabka lama furo. Marka waxaan dhahnay baska taarikadiisa noo qor. Asha xagee? Yuusuf maxaa Yuusuf meesha? Ma Yuusuf baa jiifa mise gabar baa jiifta? Yuusuf ha kuwaso dee, Yuusufyadan barnacbaa magacyadooda. Markaasaa baska waxaan dhahnay baska taarikadiisa noo sheeg. Baskii taarikadiisa gabdhaha waa allaheedka allayaal waay, gabdhaha la socday waxba ma kala yaqaaneen. Markaasaa waxaan dhahay baska taarikadiisa waa inaad noo sheegtaa, because shan bas oo isku wada eg oo shirkadu wada leedahay oo isku wada eg aa meesha ku xaraysan. Taarikada waa kaasoo dhahay baska maanta baxaya, lambarka waa kaasaa, taarikadiisa waa kaasaa. Boorsooyinkeygii baa xafiiska kasoo qaadanay, tigi baa soo raacnay. Tigti markaa soo raacnay waxayna keentay meeshii basasku ka baxaayeen bayna keentay. Basaskii aftaa dambe ka maray, waraaqda iyo taarikada isku fiiriyey, waxaa ogaaday kan inuu yahay baska raacayno. Maasha Allah, baskaasaa soo raacnee, waxaa soo baxnay 1 saaco habeennimo. Wallaahi bilaahi talaa, safar waa soo arkay ani, safar waa soo arkay, igu soo qaad, safar waa soo arkay. Warboosiya bayle xataa uma kala socon safarkaa soo maray ilaa Etoobiya, ilaa Hargeysa, ilaa waxaa waaye Jigjiga. Soomayna garan. Safarkii markaa soo dhammaysanay 1 saaco habeennimaa soo baxnay, ma ogtahay? 1 saaco habeennimaa soo baxnay, ma ogtahay? Habeenkoo dhan wadadaa kusoo jirnay. Subaxdii 5-tii, 5 saac miyay ahayd mise 4 saac oo maalinimo oo subaxdiya baa Etoobiya soo galnay. Laakiin basku diyaarad kama dhicin, isagaa ku dhex quraacanay, biyo iyo keeg iyo shawaarmo iyo jibis iyo adduunyo macmacaana naloo keenay. Yaa wiilal Etoobiyaano nala saarnaa iyo kuwo ayaguna Soomaaliya, yacni ogaadeenkaasa waxaan ka furanay hosbeed, because kaar Etoobiyaan ma wadano. Ayaga kaararkooda way wada shaqeynayaan, gaariga ku dhex hadlayaan. Wifi baa iska furtay, live baa iska soo galay, habeenka dhan baa iska baashaalayay. Layrkaa noo daarnaa, layrka maba la dumiye baska, layrkaa noo daarnaa. Lifti markii caajisaa ka baxay, fiidiyoya iska duduubnay. Etoobiyaan imaanay. Etoobiya meeqaan imaanay? Habeenkii 1 saaca soo baxnay, waagu jidku noogu soo bariyay 4 saac miya 5 saac meelaha camal, 5 saac meelahaas camal baa imaanay, ma ogtahay? Waxaan imaanay Etoobiya. Etoobiya waxaa joognay 2 beri, waa ka baxnay. Safarkeenni wuxuu noogu dhammaaday meeshii aan u baahnayn. Hayahe, Soomaaliya inay Soomaaliya tahay maanta ogaaday. Soomaaliya wax ma yaalaaney, Soomaaliya faqriyaalad. Wallaahi bilaahi tallahi, Ilaahay mar kaliya ay soo celiyaani, Ilaahay ani mar kaliya ay soo celiyo. Soomaaliya inay jirto maanta ogaaday. Markaa meelaadan aqoon, dadka luuqadooda fahmeen, qabowgu kuu dheeryahay, lama jaakadoo waxba kaama celinaya, muruqyadii baan xanuunay, sharabaadka lama lama u gashanaysa ama saddex saddex, walaa inaan been nii sheegin, oo cabsi cabsi ka jirto. Guryo albaabada oo Liibiyaan horey fadhiyaaniin oo albaabada xirmayn ka sheekay, Ilaahay baan kugu dhaarsheen cabsi. Laakiin wax dhibaataa ma laysku yeelayo, wax dhibaataa yani qofka ma lagu xadgudbaayo, niyada lagu soo dhaweysanaya ka hadla iska ar. Laakiin waa boring baa dareemaysaaba, dadku lodkaagaa ma helaysid, waxaa la sheekaysatid ma helaysid, wax aad garanaysid ma arkaysid. Qof walba wuxuu ku leeyahay aniga Boosaasaan ka imi, ani reer Garow ahay, ani reer Qardhooda ahay, ani reer Gaalkacyooda, ani Xamaraa ka imaada, ani Jigjigaa ka imaada, ani Ee Xamar iyo Etoobiya ee Boosaaso Qardhaa maba isnaqaanine. Reer Boosaaso reer Boosaaso ma tahay, reer Qardho reer Qardho ma tahay, xataa layskuma aruursaniyo nin walba xinihiisu fuulaya. Ani garaadagoys anaa moogta